Imaaday inay wax doortaan. Intaas kadib, haddaad xilkaa maanta u tartamayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa idin salaamay akhyaarta sharafta leh halkan ku xiran oo YouTube-kan M Abuukar Maada YouTube channel. Meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan sidaa noo hore noogu barateen warbixinta ma aragta oo hore usoo dhigi jirnay oo ka mid ah musharaxiinta xilalka rabay in ma aragta ay ka qabtaan aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne ee magaalada xeebeedka Jubbaland. Ayaan rabaa mid ka mid ah haddana khudbadiisa in ma aragta ila dhegeysataan. Khudbadiisa waxaa ka mid ah sida tan soo.
Madaxweynta iyo ergooyinka halkaa isku imaaday inay wax doortaan. Intaas kadib, haddaad xilkaa maanta u tartamayo, run ahaantii waa taariikhi. Ma dhicin in saan oo kale inta la isku imaado hoggaan doorano, ma dhicin. Ma dhicin dhalinyaro aqoon-yahno ah intay isku imaadaan dhaheen doorashaan qabsanaynaa, qof aan dooranaynaa, ma dhicin. Ma dhicin dhalinyaro wax baratay fikraddan inay hoggaan qabtaan, ma dhicin. Hadday dhacdayna waa yar tahay. Insha Allah wax badan ma wado. Haddaan xilkan ku guuleysto amaad i doorataan, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan sameeyo wax la yidhahdo isku xirnaansho. Dhalinyarada Jubbaland joogto iskuma xirno, dhalinyarada dibadaha joogaan iskuma xirno. Waxaan samayn doonaa inaan isku xirnaano. Horta marka ugu horeyso, horta qodob koowaad waa inaan isku xirnaana. Haddii dhalinyarada Kismaayo joogto iska warqabaan, xuquuq muusan naga dhumi lahaynin, hebela sas ee maanan dhihi lahaynin. Waxaa ku imaaday isku xirnaansho la.